Cabdicasiis Yaasiin Ducaale oo ka mid a musharaxiinta doorashooyinka aqalka golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa gaaray Somaliland, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyaheena magaalada Hargeysa Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Yaasiin Yare oo ka mid a murashaxiinta u loolamaya doorashooyinka aqalka golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta soo gaadhay Somaliland, waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey murashaxa caasimadda Hargeysa. Murashaxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ayaa waxaa madashaasi ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a taageerayaashiisa.
Mahadnaq aan la soo koobi karin ayaan horta idin mahadnaqayaa. Waa dhaqankii waxaynu lahayn, dhaqan iyo caado ayaa maanta halkan ku muujiseen. Allah idin sharfo, way sharafteen dhammaantiin. Inaan halkan ku shaacinayo maanta inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee baarlamaanka gobolka Saaxil, haddii Ilaahay nafta igu simo. Hambalyo u diraya madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Yacni xidhiirkii taariikhiga ahaa ee aynu la samaysanay waddanka Taiwan dhowaan, aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa taas. Dhallinyarada ku nool gobolka Saaxil waxaan leeyahay, waan ognahay in dhammaan waddanka Somaliland ay shaqayaraani ka jirto, gaar ahaan ay dhallinyarada haysato. Taa waxaynu kaga gudbi karnaa iyada oo aynu soo saarno xildhibaan garanaya shaqadii loo doortay.
Soo dhoweyn ballaadhan kadib waxaa musharaxa oo ay weheliyaan taageerayaashiisa, odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo aqoon-yahan tiro badan ay isugu biyo shubteen hoteelka Maamuus oo musharaxu ugu sameeyey hadhima sharafeed. Waxaana ugu horrayn madashii hadhima sharafeedka ka hadlay odayaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo haweenka deegaanka uu ka soo jeeda musharaxu, kuwaasi oo soo dhoweeyey in wakhtigan Cabdicasiis Yaasiin Ducaale uu isu soo taago xildhibaannimada doorashada aqalka golaha wakiilada oo la filaya in horraanta sannadka 2021-ka ee fooddeennagu soo haya ay ka qabsoonta Somaliland. Waxaanay musharaxa u ballan qaadeen inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, isla markaasina ay siin doonaan codkooda.
Musharax Cabdicasiis wuxuu ku soo biiri doonaa musharaxiinteenna u tartamaya golayaasha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis iyo qoyska uu ka soo jeedaa labaduba waxay ka tilmaaman yihiin bulshada ay ka tirsan yihiin.
Anoo ku hadlaya afka uu ka soo qoyska uu ka soo jeedo musharax Cabdicasiis Yaasiin Xuseen, waxaannu halkan si cad ugu caddaynaynaa inaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba.
Halkan waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa waa Cabdi. Cabdiina waa nin maanta ka turxaan la magaca Diraya, hadday qurtaa iyo hadday qabiilataba, waa qoys aan xagxagasho lahayn.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa hawshaa uu maanta bilaabay ee uu galay ee musharaxnimada ah, Ilaahay inuu hawl yareeyo. Taasi waa duco reerka madaxiisa oo dhan aan moogta uga baryayo.
Adeerka Cabdicasiisna, insha Allah bidmillaahi kariim, khayr haddii uu ugu jiro, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hawshaa uu galay in Ilaahay ku guuleeyo. Mid kalena waan odhanayaayoo dee halkaa aan garanaya aan ka soo jeednaa, space baanu siinaa annagu in badan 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 qaranka. Dee annagana maanta waxaanu jeclayn space in la siiyo.
Waxa weeye, inkastoo aad naga gaabisay ood goor dambe soconayso, haddana waxa weeye nin walba wuxuu sitaa nasiibkiisa iyo himiladiisa iyo xiniyihiisa iyo sharaftiisa. Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa inankaa Cabdicasiis la yidhaahdo inuu noqdo mid xilkiisa guta oo si ragannimo leh oo qiimo leh u guta, annagoo ku garab taagan haddaannu nahay odayadiisii iyo khiyaartii iyo dhallinyaradii aanu ku garab taagannahay oonu ku garab gelayno.
Waxaanu ka markhaati kacaynaa inaanu maamuus iyo hiil iyo hooba la garab taaganahay adeerkayo. Igama baahna sharaxaad badan oo waa la hadlo, dad badan baa hadlay. Adeero wuxuun baan halkan ka caddaynayaa inaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay.
Adeerkayaa noo yimi, codka waanu siinaynaa, garab iyo gaashaan baan isbarbar taagaynaa.
Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Jaamac aan ku soo dhoweeyey walaalkay, hiil iyo hool iyo ayaan ku barbar taagannahay inaannu la garab galno sharaxaadda ay soo sharaxay xildhibaannimada gobolka Saaxil. Anigoo ka soo jeeda gobolka Togdheer, qaarkiisii dambana ah, waxaan ku talagelaynaa inaannu waxaanu hiil iyo hooba u qaban karno inaannu la qabanno.
Cabdicasiis Ilaahay waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu ku guuleeyo xilkaa uu doonayo. Abti Cabdicasiis, waanu kula garab taagannahay abtinimo wixii aan kugu qabanayno.
Waan soo dhoweynayaa musharaxa Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Jaamac. Ilaahayna waxaan uga baryayay inuu ku guuleeyo hankiisa uu uga yimi meesha dheer. Cabdicasiis Yaasiin Xuseen waanu garanaynaa, reer Yaasiin buu ka soo jeedaa, qoys boqortooyo ku ah dadka aanu ka soo jeednay iyo ehelka sharaf ku dhex leh.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashax
Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Yaasiin Yare
wakhtigan u taagan doorashooyinka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay in wakhtigan uu go'aansaday inuu isu soo taago doorashooyinka aqalka golaha wakiilada, islamarkaasina uu uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo khibraddiisa waayo aragnimo ee uu lahaa inuu ugu shaqeeyo waddankiisa.
Bulshada sharafta badan ee maanta ay soo dhoweysay oo waxa aan ugu mahadnaqo aanan garanayninba, oo aan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba jasaakallahu khayran. Kolley aniga hadal badan ima furno oo de hadalkii waa la dhameeyey. Odayaal, waayeel, dumar, dhammaantood waxay wada hadleen. Anigu waxaan noqonayaa dee nin isfaanshay un haddaan dee kolley aan dee iska warramee, waa la warramay. Waxaa keliya ee imika aan idiin maanta waan idinka mahadnaqayaa sida gobonnimada leh ee milgaha leh ilaa airportkii saaka aad taagnaydeen markii aanu London ka soo baxnay ee aad nagu sugayseen, ay haddana ilaa imika hoolkii aad halkaa aad fadhidaan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nimanka aanu tolkanay ee musharaxiinta ah ee afarta ah, mala iyagu isumay hambalyeyne, anigu waan hambalyeynaya horta afartaa nin. Shacabka reer Somaliland gobonnimo lagu yaqaanay iyo xaqsoor ayaa qofkay xulanayaan iyagaa aynu u dhiibaynaa garta haddii Alla yidhaha inoo gar qaadaya.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.